Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay.
Wasiir Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Imaaraadka uu ku tegay, waxaana uu ahaa mid u hanjabay Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ay la xisaabtamayaan Imaaraadka Carabta, Somalilandna waxa uu ku sheegay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid markaasi sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya wadahadal uu u bilaabmayo, dhowaana uu furmi doono. Wasiir Fiqi ayaa gebi ahaanba waxa uu ahaa shakhsi marna wax aflagaadeynaya, mar wax dhaleecaynaya, marna wax soo dhaweysanaya. Waxaana uu ahaa Wasiir Fiqi mid markaasi hadalladiisu ay kala jeedeen, taas oo tusinaysa in markaasi Wasiir Fiqi uu yahay mid iska caabin ku jira. Wasiir Fiqi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka aamusnaa safarkii iyo shirkii uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro gudaha wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi qadiyadda Somaliland ay meel walba gaarto, madaxweyne Cabdiraxmaanna uu adduunka ka iibiyo isagoo ka faa'iideysanaya jaaniska hadaljeedintiisa iyo su'aalaha halkaasi lagu weydiiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aada uga xun, sidoo kalena ka carootay in markaasi wafdigii ka socday Soomaaliya ugu horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in laga joojiyo, ayaa hadda waxay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ninka hogaamiya ee Wasiir Fiqi in uu markaasi dhaleeceeyo Somaliland, aadna u aflagaadeeyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu ku hanjabo inuu la xisaabtamayo Somalilandna uu markaasi ku tilmaamo gobol ka mid ah Soomaaliya. Ayaa dadka reer Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiintu ay ku sheegeen in hadalkaasi uu yahay waxa lagu qosto, waxaan gacanta ugu jirin Villa Wardhiigley ee markaasi kilomitr 4 aan xukunkeeda dhaafsiisanayn, in Somaliland oo 30, 35 sano ah markaasi dowladda hayda maanta ay u soo hanjabto, sidoo kalena Imaaraadka oo markaasi gacanta ku haya dhaqaalana siiya in ay markaasi u hanjabto ay tahay mid markaasi indhabeelnimo ah. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha kala gedisan ee siyaasadeed ee adduunka iyo tacaamulka waxa uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay isbedele uu ku yimid. Waxaana arrintani ay ka nixisay kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegay martiqaadka Imaaraadka, arrintaasi oo uu tilmaamay Wasiir Fiqi in markaasi uu aada uga xun yahay cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta in uu noqdo mid markaasi lagu naasnuujiyo Somaliland. Si kastaba ahaatee, dabaysha diblomaasiyadeed iyo midda aqoonsi ee Somaliland ee adduunyada ayaa ah mid markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland ay markaasi u soo jeesteen dad fara badan oo diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal siyaasadeed oo adduunyadana ay ka warbixiyeen muhiimadda gaarka ah ay Somaliland u leedahay in markaasi ay ka qayb gasho shirar caalami ah, taas oo ay qadiyadeeda ku iibinayso ayna kaga faa'iideysanayso in markaasi goobta muhiimka ah ee istiraatiijiyadeed ay Somaliland ku taalo in markaasi ay tahay Somaliland mid adduunyada ay u soo bandhigi karto. Waxaana adduunka uu qiray Somaliland inay tahay meesha ugu ammaanka badan, buuqcad istiraatiijiyana ay ku taalo, taasina ay galaangal kula yeelan karto adduunyada wax wadaqabsiga iyo sidoo kale maalgashiga markaasi wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Carabtuba ay u furan tahay sidii Somaliland ay markaasi u maalgashan lahaayeen. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada uga xumaato Somaliland oo kaga dheereysay dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, filanwaana oo ay ku noqotay shirkaasi ka qabsoomay gudaha Imaaraadka Carabta, dowladaha adduunkana ay kasoo qayb galeen, taas oo qadiyadda Somaliland looga hadlay, halkaasina madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku gudbiyey. Haddaba waa kan hadaladii ugu dambeeyey ee markaasi Wasiir Fiqi uu ku weeraray Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Dhowaan waxaa tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, habmaamuus dowladeeda lagu soo dhaweeyey oo aada u sareeyey. Sidee u aragtaan?
Annaga sideenaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Waa gobol ka mid ah grievances iyo tabashooyin dadkaasi ay qabaan, ama maamul ha ahaato ama shacabku ha ahaadee, way jiraan. Taasi dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in wadahadal iyo lagu xaliyo qaab maaragtay isfaham. Dad Soomaaliyeed baan wadanahay, hal dal baan wadanahay, inaan sidaas ku xalino. Runtii tegistaas dee waa la tagaayo, dowlad goboleedyadu hadda way tagaan, oo ayaan dhaweyta Axmed Madooba safrayo Kenya aaday iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ralli ka ahayn. Kuwa kalena way baxbaxaan. Marka dee taasi waa iska xaaladeenna hadda aan ku sugannahay, laakiin Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya waaye.
Xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka waa sidee hadda?
Xiriirkeenu hadda waa fiican yahay, ma xuma. Wuxuuse u baahan yahay runtii waxyaalaha qaarkood dowladda Soomaaliya ay hadda tallaabooyin ay ka qaadi doonto ayaa jira, oo ah dee dalka Soomaaliya anagu faragelin uma ogolin, in dadkiisa lakala qaybiyana ma ogolin. Marka mana ahan dowlado badan baana hadda, dowlado dhowra ayaa gacmaha si un negative nagula jirjira. Taasna dee siyaasaad guud baan ka yeelanaynaa ka wasaarad ahaan iyo
Horta Ilaahay wuxuu neceb yahay, mataqaanaa, faqiirka kibra ayuu Ilaahay aada u neceb yahay. Dadka Ilaahay agtiisa laga neceb yahay buu ku jiraa. Ninkii faqiir wuxuu ku leeyahay dowladdii Imaaraadka Carabta naasnuujin jirtay ayuu ku leeyahay tallaabo sharci baan ka qaadaynaa, maadaama oo madaxweynaha Somaliland ay soo dhaweeyeen oo aada u soo dhaweeyeen. Bal hadda eeg, ileel marbay adduunka Ilaahay bay yidhahdeen, marbay ileel ida ku jiidhaan. Haddaba eeg, dameerta baa la yidhi midda ugu foosha xun leh ayaa ugu dhuusa qarmoon. Waa tabtii horta waxaa loo hanjabayaa Imaaraadkii, isagiina Burundi baa ilaalinaysaa. Nin u Burundi ilaalinayo Imaaraad u jawaabaya maaragta horta weligaa Allah ninkii dhammaa ee malaga arsaaqda u haystayba ee Ilaahay wuxuu kusoo dhiibay. Wariye Ilaahay yaqaano, faqiir kibre, wallaahi fiqi waa faqiir kibri. Faqiirku markuu kibrana wuxuu galaabaa kuuri naarta midda ugu hooseysa. Markaa ninkan isagaa naarta lugihiisa ku dooranaya. Faqiirka kibreye, faqiirka kibreniyo talow yaa qabsada? Miyaanay dowlad iyo dad lahayn dadkani horta? Miyaanay damiir iyo damac lahayn? Ma layska nooliyo la rabaa un layska dhinto?
Since our independence, we have made remarkable strides. We have made remarkable strides. Our democratic institutions have matured, and our commitment to peace and stability has made a beacon of hope in our region. Economically, we have shown resilience and innovation. We are also focusing on the great partnership with the government of the UAE, the strong relationships that exist between the government of the Republic of Somaliland.